Laba qaab ay Soomaalidu waddankan ugu yar yihiin waa sharciyada waddankani aad bay u adag yihiin oo sharci ma bixiyo.
U yaala.
Dabcan, ha.
Okay, Luxembourg maadaama maaragta Soomaalida 300 oo qofood ay ku nooshahay, 200na ay sharciyo haysato.
Dabcan.
Waddankani shaqadiisa, okay, sharcigiisa sida hadda maaragta deganaanshaha marka laga soo tago, citizenka ma la helaa waddankani? Waqtigee intee leegaa lagu qaataa? Dad Soomaali haystana ma jiran. Cabdiraxmaan, okay, waddankani Soomaalida sababtay ugu yaryihiin maxaa lagu micnay karaa? Cabdiraxmaan, Kusoo dhawow.
Bro.
Waxaan rabnaa hadda inaan wax ka ogaano Luxembourg. Soomaalida ku nool waxaa ii sheegtaa umalaynaa inay yihiin 300 Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
oo qof.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay caasimadda dalka Luxembourg. Waddanka iyo caasimadiisa waa isku mid, waa Luxembourg. Maanta meeshaan ayaan ugu talagalay inaan wax barnaamij ka diyaariyo. Kolley waxyaalo badan aan ka ogaan doonnaa. Waa markii ugu horreysa aan soo booqdo caasimaddan dalka Luxembourg. Dabcan waqtiga waa gudcur, waa winter time, so waa iska 4 o'clock, laakiin waa galab, waqtiga waa habeen. Dhib ma laha, barnaamijka intaan ka gaari karnaa samaynayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Aan isla soconno Luxembourgna aan wax ka ogaano. Waxaan raaci doonnaa trainka, kadib waxaan tegi doonnaa meelaha ugu taariikhda badan Luxembourg. Luxembourg kolley waa boqortooyo. Boqortooyooyinkana mar walba waxay leeyihiin taariikho loogu talagalay waddankaasi si maaragtaa ay isu muujiyaan in ay leeyihiin taariikh. Iyadoo dhan Luxembourg waa meel yar. Kolley ha degdegina, waa ogaan doonnaa wixii ka jira Luxembourg. Waxaan raaci doonaa trainkani metroga, waxaan tegi doonaa meelaha barnaamijyada. Waxaan u malaynayaa trainkan wax lacaga layskama rabo, waa free. Luxembourg money service oo waxay haystaan oo dadka waddankani joogo waa no stress because wax walba waa u free, sida trainka iyo basaska oo kale, gaadiidka. Hadda waxaan raaci doonaa trainkani, waxaan aadi doonaa meesha barnaamijyada ama loogu talagalay quruxda Luxembourg. Saaxiib yaal, hadda waxaan joognaa bartamaha magaalada Luxembourg. Waxaa ila joogo saaxiibkii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow. Waxaan joognaa magaaladaadii Luxembourg. Kolley adigaa lagaa rabaa inaad noo sharaxdid.
Dabcan saaxiib yaal, soo dhawaada. Ee waxa weeye ay Soomaalidu aad ugu yartahay tir ahaan.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Kolley waxaan tegi doonaa aqliga baarlamaanka ee waddankani iyo meesha uu aqoonsatay UNESCO maarata taariikhaha. Dabcan waxaan tegi doonaa horteenna.
Dabcan.
Waxaan dhaqaaqaynaa halkaas.
Soo dhawaada, saaxiib yaal. Ku soo dhowaada dalka Luxembourg, mid ka mida wadamada ugu yar Yurub waqti xaadirkan, ahna mid ugu yar Soomaalida adduunka, wadamada ay ugu yar tahay ay joogto. Waxaan soo booqannay dabcan meelaha ugu caansan dalkani oo ah taariikhii hore dalka Luxembourg. Halkani waa magaaladii hoose dalka Luxembourg, dabcan ee boqortooyada ay deganaan jirtay. Sidoo kalena meelahan waxaa ku yaala dhagaxyada ugu waaweyn ee laga difaaci jiray, ama waxa weeye UNESCO u aqoonsatay dhagaxdii ugu waaweynaa dunida iyo godadkii ugu dhaadheeraa dunida ee loo aqoonsado gebi ahaanba dalkani inuu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, halkani dabcan inay muuqataa dadka lamaanayaasha loogu talagalay, soo kale qufuladooda ay ku xidhan jireen. Dabcanna webigaasa lagu turi jiray furayaasha xilliyadii hore. Laakiin dowladda Luxembourg gebi ahaanba waxay mamnuucday imiga in halkan quful lagu xidho. Kumanaan iyo boqolaal dalxiisayaal ayuu sanad kasta dalkan soo dhaweeyaa, se halkan iniga muuqata iyadoo xilli winter lagu jiro, weliba Christmaska wax yarun ka hadhay. Halkan waxay nooga muuqataa maxkamadda Luxembourg, dabcan oo ah maxkamadda ugu weyn gebi ahaanba dalka Luxembourg. Sidoo kalena saaxiibayaal, gaadiidka ka shaqeeya waddankani gebi ahaanba waa free. Soomaali 300 ilaa iyo 400 gaadhis ayaa dalkan ku nool gebi ahaanba. Wax intaa ka badan Soomaalina dad jidadka Luxembourg marta gebi ahaanba kulama kulmaysid. Mar kale kusoo dhawo gudaha Luxembourg. Halkana waxaa inaga muuqdaa shirkadaha ugu waaweyn dunida, maadaama waddankan cashuurtiisu aad u jaban tahay saaxiibayaal. Shirkadahaasi sida Google oo kale, Amazon iyo shirkado kale oo badan iyo bangiyada Swiiska, Chinaha, waxa weeye dhammaan halkan bay ku wada yaalaan, maadaama cashuurta waddankani ay aad u jaban tahay. Waxaanay soo hooyaan shaqaalaha dunida oo dhan, Aasiyaanka iyo Afrikaanka, weliba networkinka, IT-ga ku takhasusay halkaas isugu yimaadaan saaxiibayaal. Waddankani dhaqaalihiisu marmar ka dambeysa kor buu usii korayaa, weliba waqtiyadii ugu dambeysay wuxuuna ku jiraa waddamada ugu qanisan waqti xaadirkan dunida marka la fiirinayo. Mar kale kusoo dhawow Luxembourg.
Saaxiib yaal, magaaladan Luxembourg waa laba qayb. Qaybna Waa qadiimi, qaybna waa qayb casriya. Hadda qaybtani oo kor ama taagga ah waa qayb casriya, qaybtani hoosena waa qayb maaragtaa qadiimi ah. Waxaa kaloo meeshaani maro webiyaasha ama webiya maro. Webigani waa mararka qaar wuu fatahaa, sida webiga Shabeelle oo kale waay. Markii hadda ugu dambeyso, fatahaadii ugu dambeysa uu sameeyey 21-kii ayaa la sheegay. Hadda meeshaan aan joogno waa meesha ay UNESCO u aqoonsatay meelaha qadiimiga ama maaragtaa taariikhaha lasoo maray. Waxaana isu yimaadaa dad badan oo dalxiisyaal ah, sidaa arkaysaan hadda dadka gadaasheeda joogo, dad kalena horey u tageen, maadaama maarata hadda ay tahay xilli winter ah, waqtigana uu yahay ay yar tahay. Marka Luxembourg labadaas qayb ayaan u kala qaadnay. Sida walaalkan Cabdiraxmaan uu sheegay, dhankan kale xoogaa yar waa ceryaama ka jirta, si fiican looma arkaayo. Waa qaybta businesska dhan ay jiraan, sida maarata kambaniyaasha waaweyn. Marka Luxembourg inta badan Soomaalida ku noolna waa yartaa, waa tirakoob, waa 300 siduu ii sheegay saaxiibkii Cabdiraxmaan. Kolley sharciyada iyo shaqooyinka ka wareysan doonaa Cabdiraxmaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kusoo dhawow. Waxaan rabnaa hadda inaan wax ka ogaano Luxembourg. Soomaalida ku nool waxaa ii sheegtaa umalaynaa inay yihiin 300
oo qof dabcan.
300,000 mise 300?
No, 300 oo qof baa degan waddankan. 200 oo qof baa degana dad gaadhaya, laakiin dad Soomaaliya soo biiray. Markaa tir ahaan maximum 300 oo qof wey dadka ugu badan ee gebi ahaanba dalkani degan, waana sababta inta badan aad Soomaali u arki weyday markaad magaalada dhex socotay.
Ha, because Maanta dhan aan dhex socday waa waay Soomaali ilaa adiga aan maaragtaa aan soo wacno.
Dabcan. Dabcan.
Cabdiraxmaan, okay, waddankani Soomaalida sababtay ugu yaryihiin maxaa lagu micnay karaa?
Laba qaab bay Soomaalida waddankan ugu yar yihiin. Waa sharciyada waddankani aad bay u adag yihiin oo sharci ma bixiyo, waayo Soomaalida inta badan Yurub joogta faray leeyihiin. Marka markay waddankan iska soo dhiibaan, dabcan way ku adkaanaysaa inay waddankan qaato qof fara leh. Hal meel bana waddankan iska dhiibaa. Marka qofku markuu waddanka yimaado ee fariisa la jagareeyo, isla waxa lagu qasbaa maalinta xigtaba inuu waddanka ka baxo. That's why bay Soomaali badan waddankan u iman weyday.
Okay, waddankan sharcigaaba ka yaalami hadduu qofka fara leeyahay inuu sii joogo?
Hadduu qofku waddan kale Yurub iska dhiibo, waddankan ma soo gali karayo, dabcan qaxootinimo kama dalban karo. Taas waa dhibta ugu weyni.
Laakiin hadda 300 oo qof ee joogto, ma kulligood sharciye haystaan mise in aan sharciye haysanna weli jiro?
Dad iyagoo bilaa fara waddanka soo gala way jiraan oo magangelyo ka dalbada oo weli sharciya sugaya oo processes u socdaan. Negative baa qaar la siiyaa, qaarna waa la aqbalaa, sharciyay qaataan. Dad kaloo sharcilna waddanka way joogaan oo ilaa iyo 200 oo qof ku dhow dabcan way jiraan. Laakiin markaste xeerka qaxootiga Yurub waddankan unbuu kala mid yahay. Laakiin hadduu qofku waddan kaloo Yurub iska dhiibo, xaq uma le inuu waddankan iska dhiibo, si iyagu yani xeerarkooga qorayaan.
Okay, xeerka waa Luxembourg u yaala.
Dabcan, ha.
Okay, Luxembourg maadaama maaragta Soomaalida 300 oo qofood ay ku nooshahay, 200na ay sharciye haysato.
Dabcan.
Waddankani shaqadiisa, okay, sharcigiisa sida hadda maaragta deganaanshaha marka laga soo tago, citizenka ma la helaa waddankani? Waqtigee intee leegaa lagu qaataa? Dad Soomaali haystana ma jiran?
Waddankan citizenka Soomaali haysta way jirtaa. Citizenka saddex qaybood baa lagu qaataa Luxembourg gudaheega marka la joogo. Qofku marka hore waa inuu sharciga horta haysto qaxootinimada. Kabacdi haddii uu guursado gabadh waddankan u dhalatay dabcan, ama gabadhu ay wiil guursato waddankan u dhashay, sharciga waa lagu helaa. 7 sano inuu qofku iskuul dhigto oo uu wado waa lagu helaa sharciga. Laakiin marka hore waa in sharciga qaxootinimada haysto, waddankan 5 sano degan yahay. Waxaa kaloo lagu helaa inuu qofku waddanka waxa laga hadla luqadda Faransiiska, luqadda Luxembourgish iyo luqadda Germany qayb ka mid waddanka laga hadlo, laakiin Faransiis iyo Luxembourgish waaye. Hadduu qofku luqadda Luxembourgish ku hadlo uu imtixaan ka sameeyo Sproochentestiga loo yaqaano, xaq waxa uu leeyahay inuu helo waxa weye sharciga citizenka. Marka buugga A2 la dhaho ama A2 la dhahdo, hadduu qofku ku hadli karo, uu fahmi karo, waxna celin karo, dabcan xaq waxa uu leeyahay in waddankan waxa weeye uu ka heli karo sharciga citizenka normal caadi ah.
Okay, Cabdiraxmaan, maadaama maaragta citizenkiisa uu sidaa u adag yahay oo maaragta sharcigiisa yarna uu adag yahay, Taasi ma la dhihi karaa Soomaalida waxay iga cararaysa waddankan, aysan u rabin Luxembourg inay yimaadaan ay ku noolaadaan?
Dabcan. Inta badan horta caqabadda ugu weyni waa waxa weeye, maadaama Soomaalida dhibta ugu badan waxaan ku haysataa waa in yacni Qofku haddii waddan kale Yurub iska soo dhiibo, yacni wadamada laga yaaba Faransiisko kale inuu qaato qof fara leh, laakiin waddankan caqabada ugu weyn ma qaadan karo qofka, mana aqbali karo. Meelo badan oo la iska dhiibana ma jirto, hal meel unbaa jirta normally. Talabaadna dadka waxaa ku adag waddanka inaanu caydh bixin. Soomaalidu inta badan caydh bay raadisaa markay qaxooti yihiin. Dabcan waddankan caydh ma bixiyo intaanu qofku sharci haysan. Lacag taageero yar buu siiyaa oo cadad ahaan 70 80 u dhiganta euro bishii, laakiin qofka cuntadiisa iyo wax kastoo xuquuq ku leeyahay kaamka uu degan yahay ay dowladdu siisa intuu processkiisa socdo, halkaas buu ku leeyahay.
Okay, marka maadaama uu saas uu systemkiisa u yahay, qofka markuu sharci helo muxuu xuquuq u leeyahay?
Qofku markuu sharci helo xuquuq waxa uu leeyahay dabcan inuu shaqayn karo oo shaqo u tegi karo, laakiin waddankan markaad bilaa sharci tahay shaqo ma aadi kartid. Talabaad qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu caydh helo haddii uu markaas iskuul dhiganayo. Haddii kale wuxuu xaq kale uu leeyahay dabcan inuu maaragtay uu heli karo caawimo badan oo ka duwan qofka yani marka hore aan haysan sharciga. Tusaale kale guryo qofku kaamuu degaya markuu bilaa sharci yahay, laakiin markuu sharci helo guri buu degaa inta badan. Laakiin waxbarashada waa iskaga mid, qofka aan sharci haysan iyo qof kale wax bay wada bartaan, caafimaad way wada helaan. Dee transport waddankana waa free way dabcan, oo taasi Luxembourg kaga duwan tahay wadamada kale Yurub marka la eegayo dabcan, haa.
Okay, qofka markuu uu waddankani uu shaqaynayo, laba qayb aan u kala qaadno. Qofka xirfadda leh ama xirfadda sameeyo, lacag intee leeg uu ku shaqayn karaa?
Saddex baan u kala saaraynaa dabcan. Qof waa qof digrii haysta ama master haysta waxa ku shaqo leh, qof waa qof xirfad oo dabaqada dhexa, qofna waa qof bilaa xirfad. Saddexdaas oo loo kala qaado waddanka. Xirfaduhu waa xirfadaha cunto karintoo kale, nuuradoo kale, dhismahoo kale, electricitygoo kale oo leedhasha waxyaabahaasa. Hadduu qofku 2-3 sano iskuula dhigto uu diyaariyo shahaadooyin, waxaa la diyaariyo DAB la dhaho oo professionala iyo CCB. Hadduu kuwaasi diyaariyo, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku shaqeeyo 3 sano markuu soo dhammeeyo iyo 2 sano luqada, 5 sano ay ku qaadato, inuu 3300 mishaarkiisu noqdo. Brut baa waddanka loo yaqaanaa, yacni waxa ugu sarreysa waaye. Mishaarkiisu wuu kordhi karaa mararka qaar, kor buu sii socon karaa markuu sanada shaqeeyo. Qofka bilaa xirfadda ah waddanka 2300 ilaa 2500 inta udhexaysa ku shaqeeyaa. Haddii laakiin saacado dheeraad uu shaqeeyo, supplémentaire baan dhahnaa dabcan, lacag ilaa 2800 uu samayn karaa, ilaa 2700 hadduu saacado dheeraada shaqeeyo. Ma yacni waddanka waxaa la shaqeeya 40 saacadood usbuucii. Hadduu qofku 45 saacadood shaqeeyo, 2700 uu shaqeyn karaa, 2800 qofka bilaa xirfadda. Laakiin 2500 wey qofka bilaa xirfadda intuu ku shaqeeya ilaa 2300 inta udhexaysa.
Okay. Ka waran marka okay, si
Marka qofka saddexaad waa qofka degree haysta ama diploma soo diyaariyey xirfadaha sida networkingka, IT-ga iyo wixii la halmaala ama cyber security ama xirfado kale oo caafimaadka ka mid ah. Qofkaasi waa 4000, 5000 ilaa 6000, saasuu mishaarkiisa usii socdaa dabcan.
Okay, waddankan canshuurtiisu waa sidee marka?
Waddankan wuxuu wadamada Yurub kaga fiican yahay waa halka cashuurta. Dabcan shirkadahaas mar dhowdaan muuqaal ku dhex tilmaamaynay waxay waddanka u soo tegeen waa cashuurtoo jaban. Waddankan cashuurta qofka wax badan lagama goosto. Tusaale qofka 2500 ku shaqeeya waxa laga yaabaa in 2300 ay usoo dhacdo, 200 oo keliya cashuur looga goosto. Dabcan saasuu Luxembourg ku fiican yahay. Qof 3300 ku shaqeynaya mishaarkiisa waxa laga yaabaa 3000 ay soo dhacdo, 300 cashuur looga goosto, marka qaar 2900 ay soo dhacdo. Marka Luxembourg cashuurteedu waa waddanka ugu hooseeya Yurub cashuur bixinta dabcan. Waaye.
Marka dakhliga maciishadda iyo guryaha marka iyagana waa sidee?
Dabcan. Hadlaynay.
Guryaha waa sidee meeshan?
Dabcan guryaha halkani waxoogaa waddankan xoog guryihiisu u adag yihiin. Dhibtuna waxa weeye guryo badan ma haysto dadka, private dad bay gacanta ugu jiraan. Waddankiina yacni dad yar baa ku nool, guryihiina way kooban yihiin, dhul badanna ma haysto. Dhulka inta badan beeraha loo isticmaalaa dabcan, taasa keenaysa waddanka guryo lama helo. Marka qofka qaxootiga kale inuu guri helo dabcan way adag tahay haddaanu waxa weye sharci haysan. Laakiin markuu sharci haysto shaqaysanayo way fududahay. Ururo maxaliya jira oo ka caawiyo dadka guryaha, safandolojamo qaar la dhaho kale dabcan.
Guryaha iyo kirada iyo maciishadda waddankan waa sidee?
Dabcan horta maciishada waddankan maadaama incomeka qofka soo galay uu badan yahay, outcome dabcan waa inuu bato weeyi sida caadiga ah. Waddankan kirooyinku waa qaali, xoog buu qaali yihiin. Waxaa laga yaabaa hal qol inuu qofku dego 800 oo euro. Waxaa laga yaabaa way jiraan guryo ay dowladdu leedahay oo qofka yacni markuu sharci haysto shaqaynayo dabcan dowladdu ay ku caawiso lacag yar naqal la bixiyo. Way jiraan 300, 400 qofku bixin karo, laakiin in la helo xoog buu adag tahay. Laakiin guryaha 800 baa lagu karaya hal maqsin dabcan, oo weliba dad kula sheergaraynaya madbaxa iyo waxyaabahaasi. Hadduu qofku guri gooni go'aan, laga yaaba inuu 1200 bixiyo hal maqsinoo waxa weeye maaragtay jikadiisii wixiisii dhammaystiran wata. Maciishada waddankan xoog bay u qaali tahay. Dadka xuduudaha inta badan ku nool waxay kasoo adeegtaan meelaha xuduudaha kasoo adeegtaan, maadaama waddankan yacni dhexda ugu jiro dhowr wadan oo Belgiumka iyo Faransiiska iyo Germany. Noloshiisa xoog bay u qaali tahay.
Taasaa keenaysa qofka in income badan yani uu sameeyo, yani oo salarygu kor u kaco markaste. Hadda waqti xaadirkan wadamada Europeanka waxay ka dalbanayaan waddanka Luxembourg inuu weli mishaarka sii kordhiyo. Sababtuna waxaa keenaysa hadda doodihii ugu dambeysay Europeanka lagu qabanayay Brussels iyo waddankan mishaarka kordhiya lagu khasbaya markaste, waayo maciishadii iyo ismale dadkii dabcan. Taasaa keenaysa.
Okay, taasaa keenaysa. Marka maciishadan waa raqiis, guryihiina waa raqiis.
No, maciishadiina waa qaali.
Guryihiina waa raqiis.
Guryihiina waa qaali.
Waa qaali, labadaba waa Qaali.
Dabcan. Mishaarkii marka hadduu qofku tusaale 2500 ku shaqeey bilaa xirfad yahay, uu 1000 kira ku bixiyo, 1500 oo soo hadhaysa. Dee oo insurance buu bixinayaa. Waxaa laga yaabaa dabcan inuu internet bixinayo, waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kaloo badan bixinayo.
Saaxiib yaal, hadda waxaan taagannahay mid ka mid a dabaqyada ama meesha boqortooyada, guriga boqortooyada ee leedahay. Waa gurigan, waa gurigii hore ee boqortooyada. Dabcan boqortooyooyinka inta badan guryo badan ay leeyihiin. Kan magaalada faras magaalaha ama centerka magaaladu ku dhex yaala waa guriga boqortooyada. Hadda kolley lama joogo, laakiin waa gurigooda, markay u baahdaan ay imaan karaan. Waddankan dabcan wuxuu leeyahay laba baarlamaan ama laba guri oo baarlamaan. Mid wuxuu ku yaalaa boqorka gurigiisa uu dib uga dhegan yahay ama dhinac kale ku dhegan yahay, mid kalena wuxuu ka jiraa dhankaasi. Waxaa kaloo jiro halkaani meesha ay ka bilaabato Luxembourg, waa meeshaani oo maaragtaa taariikhda dhan Luxembourg ama maaragta faras magaalaha Luxembourg meeshay ka bilaabato waa halkan. Boqorka waddankaani hore u haysan jiray waa boqorkaani Luxembourg. Boqorka hadda waddankaani hadda u taliyo Justina waa kana, calanka Luxembourg waa kana. Boqorkaana hadda u taliyo, wuxuuna kala wareegay aabihiis oo mar dhow oo weliba maalmo ka hor ayuu la wareegay ee ay ka soo qayb galeen whole Europeanka madaxdooda. Marka boqorka waddanka waa kana, waa kan. Dabcan waa waddan asaga dhan yar, haddana boqortooyo ah, baashana ee taalo. Dabcan waxaa soo arki doonaa baarlamaanka, laba baarlamaan maadaama uu leeyahay, mid ka mid ah soo arki doonaa. Hadda waxaan joognaa qayb kale guriga boqortooyada. Markaa ka soo tagnay waxaa imaanaa halkaani. Halkaani waxaa ku yaalo guriga dowladda hoose ee waddankaani. Waa meesha duqowda ugu dambeysa, sida aqalka baarlamaanka ugu sarreeyo kale. Waa duqowda guryahooda ama meesha sharciyada odayaasha ugu dambeeya go'aanka ay leeyihiin. Halkaani waa hadda eridani mar walbaba xilliyada qabowahoo kale waxay ku qabsadaan Christmaska iyo waxa maaragta la midka ah. Xilliyada summerka oo kalena waxay ku qabsadaan partiga. So marka waxaa la yidhahdaa park minister eridan. Marka waad arkaysaan, waa meel yar oo aad u qurux badan ee loogu talagalay in dadka ay ku qabsadaan xafladahooda labada gelinba, waa summerka iyo winterka. Winterka xilligan oo kale waa December. Decemberka dadkaani reer Yurub wadamada aan soo aragno oo kale uu la mid yahay. Way quruxsanayaan meesha, markaasi waxay ku cabayaan wixii iyaga ay isticmaalayeen iyo chocolatekooda iyo qamrigooda iyo waxoodii ku cabayaan iyo wixii markaasi xaflad ay ku samaysanayaan. Hadda waa December, waa xilliga Christmaska u yaqaanaan iyaga gaalada, hooshooday wataan. Xilliga summerkana waa la mid, meelahan waxay ku qabsadaan party party iyo wixii la midkaa. Luxembourg meesha ay ka bilaabato, meesha amarka maaragta dowladda ay ka soo saarto waa meeshaan. Marka waxaan sameynaynaa meelo kalaan soo fiirin doonaa, xagga ayaan haddana sii aadi doonaa. Halkani hadda aan joogno, saaxiibayaal, waa nolosha habeenkii Luxembourg ayaan diyaarinaynaa hadda. Meeshaan aan joogno waa meesha ugu caansan sida chickenka oo kale ama doorada Soomaalida say u taqaano ama digaagta iyo chipsiga, chicken and chips ayaa meeshaan lagu gadaa, iyo sida macmacaanka oo kale, sida chocolate-ka iyo pancake oo laisku maarata laisku duubay, sida fruityadoo kale ama fruitka inta badan ay isticmaalaan waa strawberry. Nolosha habeenkii Luxembourg waad arkaysaan. Habeen ma aha dabcan, waa galab, laakiin waa iska habeen waqtigaa maaragta iska mugdiya. Marka nolosha habeenkii waa sidaan. Meelo kalaan tegi doonaa. Meesha ugu sarreysay Luxembourg, meeshaan hadda aan joogno waa meesha dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan. Waxaan dul taaganahay waa dhalo, hoosteedii waxaa maraayo waa baabuurtii iyo basaskii iyo dadkii hoosteeda maraayo. Wali waa meel maaragtaa hay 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 ah. Qaybtani waa qaybta casriga ah. Doof Allah waa kala qaybsaa ee Luxembourg laba qayb u kala qaybsaa. Qaybtan waa qaybta casriga, qaybtan waa qaybta oldiga ah. Marka sidaanay u qaybsan tahay. Meeshaan aan dhex taagannahay waa meel maaragta tunnel ah, laakiin loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay soo booqdaan Luxembourg.
Sida China oo kale ayay maaragta dalkeeda u dhisatay. Halkan waa meeshii China ay dadkii ka cabsan jireen muraayadaha ee maaragta markay yimaadaan aa dhihi jireen, laakiin sida caadiga ah waxaan joognaa waana dul taagannahay. Saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa in Luxembourg aan si fiican idin kala baraayo maanta. Saaxiibayaal, waxaan joognaa Luxembourg. Nolosha habeenkii Luxembourg maxaan ka naqaanaa? Nolosha habeenkii Luxembourg waa sidaani. Meeshaani hadda aan ku sugannahay waa park-ga ugu weyn Luxembourg, weliba park-ga Yurubiyaanka ee loo soo dalxiisto. Meeshaani xitaa waxaa yimaada qof walba oo dalxiisa ah oo ka yimaada caalamka, meeshaani ayuu yimaadaa oo dalxiis ahaan u yimaadaa. Waxaa lagu qabtaa xafladaha sida maaragta sida rockiga. Dabcan waa taqaaniin maaragta xilliga summerka oo kale fanaaniinta ka yimaadaan Maraykan iyo galbeedka si maaragta meeshaani ay camirtaan, sida hadda ay u camiratoo kale oo sida xayawaanaadka oo kale loo camiray. Hadda meeshaas waxaa iiga muuqdo farshaxano ama art, sida maaragta fox ama dawaco, sida maaragta biciidka iyo waxa la midka geeska geedka maaragta biciidka ka weyn oo geesaha badan leh, magaciisa ma aqaan. Meeshaani sidaa arkaysaan xitaa madaxda waxay ku qabsataa campaign. Waa habeenkii nolosha Luxembourg. Waxaan arki doonaa meelo kale oo iyadana ay la mid ah habeenkii nolosheeda sida Luxembourg. Magaaladan sidaas kusoo wareegi doonaa, waxyaalo badanaan ka baran doonaa Luxembourg. Dabcan waxaan u malaynaa qofka ugu horreeyay oo habeen ah ama haween duubo si nolosha habeenkii Luxembourg wax aan ka barano. Marka waa ka baran doonaa. Waxaan tegi doonaa meelaha kale ee caadiga ah si aan u aragno habeenkii wax ka socda, special waa weekend oo waxa waaye dadkii oo dhan soo wada baxayo, banaanka imaanayo. Waxaan tegi doonaa qeybaha kale. Marka amniga naftirkiisa wuu sugan yahay. Hadda fiiri, waxaa lagu sugaayo waa amniga. Waxaa lagu sugaya a iyo maaragta sida eygaasoo kale nabadda lagu sugayaa, iyo dadkaani waxay ilaalinayaan amniga ilaalinayaan. Marka waxaan tegi doonaa qeybo kale si aan maaragta wax un uga soo ogaano. Saaxiibyaal, nolosha habeenkii Luxembourg. Joognaa bartamaha magaalada ama caasimadda Luxembourg. Meeshaani waa meesha bartamaha magaalada. Saaxiib yaal, hadda waxaan soo gaarnay bartamaha magaalada Luxembourg. Halkani waa meesha bangiyada oo idil ay ku yaalaan. Hadda meeshaani waxaa ku yaallo China Construction Bank iyo bangiga Luxembourg ee ugu weyn ama investmentiga, bangiga investmentiga bixiya ee Luxembourg. Suuqaani aad arkaysaan waa meesha ugu badan ee ugu qaalisan waxyaalaha qaaliga laga gato, sida ciyaartooyda iyo dadka bilyaneerada keliyaha ka adeega kara suuqan, annagoo kale maaha. Waxaa kaloo maro waddadan, waddada ugu mashquulka badan ee metroga ama maaragta tramska ay maraan. Waa meesha dhan oo farsi magaalaha Luxembourg ugu dhaqaalaha ama sida aad taqaanaan dhaqaalaha waddankani meesha laga keeno. Saaxiibayaal, clipkeeni halkaana ayaan kusoo gabagabaynaynaa Luxembourg. Waxaan leenahay soo noqosho labaad aan kusoo noqon doono Luxembourg. Waa idin salaamayaa. Subscribe, share, like waa dhankiina. Waa anigoo ah odaygii Axmed Ismaan oo kusoo gabagabeynaynaa